Ka qaad dadkan barajarka, ka qaad dadkan xabsiga. Somaliland wax la yidhaha ma jirto, ma jirto. Awdal iyo waa ismaamulayaan, waa madax bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, calankii Soomaaliya haystaan, waa dad Soomaaliyeed. Reer Soolna waa ismaamulayaan oo waa dad Soomaaliyeed. Ciiragaabo intaad ka degan tahay iyo gobolka Togdheer barki iyo gobolkii Waqooyi Galbeed la odhan jiray ayaa degan tihiin. Isaaqow, tashada. Wax Somaliland la yidhaha iyo jamhuuriyadda dee iska dhaafa, ha ku riyoonina waxaas. Jamhuuriyadda aad iibiseen, jamhuuriyad Muusa u dhameeyey, Muusa u dhameeyey. Labadii cirif buu gubay, markuu gubayna dhexdii buu gubay, markuu gubayna doorashadii iyo wixii hore isu dhiigkiibuu diiday. Halkaasay inkaga baaba'day Somaliland. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Go'aankii ay gaareen golaha wasiirada iyo baarlamaanka iyo xukuumadda waan soo dhoweynayaa. Go'aan meeshiisii la dhigow ahaa. Annaga gunnimo maxaan ka baxnay? Annagoo intaan ka xoog yar oo 60kii ayaan ka baxnay gumaysi madow inaan galno. Nimanka doortay oo gobonnimada diiday ayay saa ka dhibaysaa. Annagu intaan nool nahay ma yeelayno gunnimo. Ilaahay baan ka magan galnay. Waxyaga annagaa iskale, Soomaali baa nala yidhaahdaa, xeebteenna annagaa iskale, dhulkeenna annagaa iskale. Mana nihin nimanka odayaasha ah oo carruurtoodii iyo gabdhahoodii iyo wiilashoodii gumaysiga u yaboohay, ma nihin. Ilaahay baan ka magan galna taas. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed gadaal u celiyo in yar. Berbera, carruurtu markay badda gelayso, badda go'an oo Berbera oo laga soo gooyo badweynta oo ay ku dabaashaan, carruurtu ku dabaalato, cagasaarta ay ka boodayaan waxaa sameeyey Turki. Cismaaniintiyaa samaysay. Birta dheer ee Berbera ku taalla faynuus baa dhaladeeda ka bixi jirta, maraakiibtay kala hagi jirtay. Malaha kuwa meesha deganu ma ogeyn oo odayaasha ah oo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Ramaax iyo Faysal Faaruq iyo wixii lamida ma ogeyn. Biyaha Berbera cabto buuray ka soo daataan, waxaana geliyey Turki. Iyagaa yimid, wax ka badani ma imaan. Oroma ma gelin. Nimankii geliyey oo raadkaas lahaa baa meesha yimid 100 sano ka hor. Waxaa sameeyey baa yimid. Markii lagu dirirayey Miliiliq, lala dagaalamayay, ciidan tababaran oo Garxajis u badan oo ka dagaalamay meeshaas Gabiley buurta ku dhow oo Dabshid ka dagaalamay oo xilligii Ugaasu Nuur dagaalka gelayey, Turkiyaa tababaraya ciidamadaeeda. Adeer, waa asalow. Waxaan ada la sameeyey shalay maahane, wax maantaya ma ahan. Ninka Oromo caashaqsano hadda ha guuro, degsihiisa ha qaato, hore ha u socdo. Cidna wax u dhibi maysaan. Hameenkii magaalada Addis Ababa hamayn la arko, every night 20 qofaa baahi ugu baktida. Maxaa laga kororsanayaa? Qofkan sheegada la qafkaale oo aan waxba kala ogeyn, oo aan asal siyaasadeed ahayn, oo aan xidhiir calami lahayn, oo aan waxba kala ogeyn, oo wakhtiguu u dhiibay meesha dalkii Etoobiya la dhihi jiray iyo dadkii tirada badnaa iyo wixii la isku hayn jirayna burburiyey, oo aan ka warqabinba waxaa ka socda magaaladiisa. Magaaladiisa waxaa ka socda maba ka warqababa. Dhibaatada haysata iyo waxa ka dhacay meeshaan iyo say isu dilayaan iyo say u kala geeyey ma oga. Oromadiina diidan tahay oo ay leedahay, war Oromaahid, Ee waxaa tahay Kambata, ilmihii Oromada laga xaday ee la gaaleeyaa tahay ay leeyihiin. Annaga inaan uu nagu soo waasho waa nasiib darrada ku dhacda Etoobiyay ka mid tahay. Waxaana leenahay Allaha u kordhiyo, dhibaatadu ha ku socoto weligoodii Allahoodna saa ha ahaadeen. Intaa kadaan ka gudbo, waxaan la hadlayaa nimanka reer koonfure ee Shabaabka ah. Waa caddayd waana caddaatay. Argagixisada Hargeysa degan baa nimankan iska lahaa. War dulle Alla idan badiyo, waxaa dhimanayaa waa dadkiinnii, waxaa la dilayaana waa dadkiinnii. Ee nimanka ama qaqabta oo waa basaaseen Xabashiyada, ama qaqabta oo muxuu ahaayey kala wareega talada, ama waxaad yeeshaan addoon baa tihiin camiil ah oon waxba ahayn oo Nageeye iyo wax lamida iyo Aadan Sunni iyo waxaas gaaggaaban, nimankaa wada fururyaha koro gaaban oo Oromadabaad u tihiin addoon camiil ah u tihiin. Waa caddahay inay Shabaab ayagu leeyihiin oo milkiyadoodii tahay. Buur Madow baa sheego yidhi laba maamul aan leenaho, maamul Hargeysa la yidhaah iyo maamul la yidhaahdo Jilib ka dhisan baan leenaha annagu. Waxaasaa xataa la yidhi nimanka iska qabta ama gacnaha ayagaanu ku wada cadaabi doonnaa adinka iyo ayagaba, waayo addoon baad u tihi. Macali Dheere, Mahadkarataay, Kaba ku tukade, kii kale, kii kale, Shingolo, Shingole, waxaas reer koonfurkaah oo dhammo biq weeye. Nimankaa gaagaaban baa iska leh. Ayagaan ka daba tegaynaa, godkoodaan ugu gelaynaa kuwaas, adinkana meeshiinaanay kugu imaanaynaa. Annaga waa guulaysanay, waana guulaysan doonnaa, waa adkaanay, waana adkaan doonnaa. Waxaan leeyahay Faysal, maydka noo soo dhiiba, maydka noo soo dhiiba, Habargidir wahaysta iyo Wacaysa, hooyadaa iyo Habargidir iyo Wacayslaba was dabaal dabaal dhalay oo faaruq ah oo shalay markii Isaaq fakadeene xaasaska ka tageen waxaad samaynaysana aan sheegi doonno haddaadan warka yarayn ood ka ganacsanaysa haweenkii ay ka carareen saraakiishu. Maanta hor taagan tahay beeldhan ood leedahay waxaan ahay guddoomiyaan ahay. Maxaa loo soo dhiibayaa maydka? Waa la aasayaa maydka. Annaga siriq wax kuma dilno, xadhigna wax kuma dilno, xabad baan wax ku dilnaa. Nin aad xakuntana siriq laguma dilo. Ma adinkoo kalaa nahay? Wariyihii Maxamed oo dhahayay dabaqa saddexaad baa layga soo tuuray, qoolsagaaryo layga soo qabtay, ceegadiiyo laygu hayo ayaa xabsiga laygu geeyaa, asaa nafta uga dhex tagtay. Adinkaa siriq wax ku dila, adinkaan rijo lahayn, adinkaa qalbiyo xun, adinkaan qoon liitaba ka liita. Qoryihii Dhulbahanta inka qaateen aad carar aad la cararaysaan iyo fulinimo aad qabtaan baad la gasheen Oromo oo tidhaahdeen dhul dad degan yahaan gadnay oon iibinay, oon ka iibinay nimanka la yidhaahdo. Meel lainku dhega male adeer, dadku idan ma yaqaano da'da maanta oo social mediaha dhoomani, kuwo wax kale og maaha, idan ma yaqaanaan. Mar walbaad liidataan, mar walba ayaad liidataan, mar walbaad qalbi xun tihiin, mar walbaad xun tihiin. Isaaqu waa kala fiican yahay, kuwa fiican oo Soomaalida ah oo qalbigoodu nool yahay oon tixirigu ku jirin, waxaan leeyahay la wareega xukunka, meesha qabsada, adinku iska saara nimanka Oromada. Nolol markaas aan raadinno. Hadda inta goori goor tahay la wareega xilka, la wareega, kala wareega xilka Muuse iyo ina Kaahin iyo waxa lamidkaa oo camiilkaa, kala wareega xilka. Haddaydaan kala wareegin, falaysa mina, adinka lee waay, annaga waxba nagama daadsana. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed hadday diidaan nimankan nolol u diidaan dadka, oy dadkii nolol u diidaan, Addis Ababa lagu dhindhimanayaa, Hargeysa in lagu dhindhinta ay rabaan, baahi loogu lecdo. Haddeer bay baahidu haysaa Burco iyo Hargeysa. Hadday rabaan wax diyaaraduba yay aadinba, wiik yaan diyaaradu ka deginba. Maraakiibtaan kontaroolaynaa, waan fatashaynaa, waan dejinaynaa, waa la eegayaa, waa dee waana la gumaynaya. Maxaa lagu gumaynaya? Maxaa lagu gumay? Adaa isgumeeyey, ma gumaysi baa kuu dhiman?
Adigaa isgumeeyey, adigaa yidhi gabadhayda iyo islaantayda hal nin baan siiyo, aabbay la yidhaah Oromaan siiyey, lafta nagaa aan galnay, Kiristaan ii duceey. Diinta ma waxaad uga baxaysaa Soomaali nacaybkeeda? Naarta la gal, ku dhac naarta. Wax allo wax naga qaadaysaan lama arko. Adeer, nin wuxuu ku dhaarta ka dhabeeyaan badda ku wareejinay. Waxay ku dhaartaan bay ka dhabeeyaan Turki, waxay ku dhaartaan bay ka dhabeeyaan. Dee maye, annagana dee Faransiis baana taageeraya. Manatresia lasku arka adeer. Dadku waa kala adag yahay, dadku waa kala adag yahay. Bini aadamka adduunkan ku nool waa kala adag yahay. Kuwii laga adkaa oo ugu xumaa adaa galay, kuwii ugu xumaa oo laga adkaa adaa galay. Annaga Soomaali baan nahay. Haddaad Soomaali diiday, meeshaa rabta aad, meeshaa rabta ka bax. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Gobollo Soomaaliyeed baa jirta. Gobolkii Togdheer qaarkii iyo gobolkii Waqooyi Galbeed ayaa degan tahay. Ummadda Ilaahay raac, ka qaad dadkan barajarka, ka qaad dadkan xabsiga. Somaliland wax la yidhaha ma jirto, ma jirto. Awdal iyo waa ismaamulayaan, waa madax bay leeyihiin, maamul bay leeyihiin, calankii Soomaaliya haystaan, waa dad Soomaaliyeed. Reer Soolna waa ismaamulayaan oo waa dad Soomaaliyeed. Ciiragaabo intaad ka degan tahay iyo gobolka Togdheer barki iyo gobolkii Waqooyi Galbeed la odhan jiray ayaa degan tihiin. Isaaqow, tashada. Wax Somaliland la yidhaha iyo jamhuuriyadda dee iska dhaafa, ha ku riyoonina waxaas. Jamhuuriyadda aad iibiseen, jamhuuriyad Muusa u dhameeyey, Muusa u dhameeyey. Labadii cirif buu gubay. Markuu gubayna dhexdii buu gubay, markuu gubayna doorashadii iyo wixii hore isu dhiibkiibuu diiday. Halkaasay inkaga baaba'day Somaliland. Ummadda shacabkaa ood barankiga ku haysataan oo ayaguna inkaarta raba, iyaguna inkaarta raba. Haddaad nation diideen oo dowlad diideen, qabiil baad rabtaane, qabiilka bal meeshaad qarash kaga helaysaan la aada. Annagu dad Soomaaliyeed baan idin moodaynay, inaynaan ahayn waan ogaa anugu, laakiin dad Soomaaliyeed baan idin moodaynay. Dad badan baa ku dhex jira dadka. Dadka waa qaar baa wanaagsan. Saleebaan Maxamed Aadan, Adna Hebelkaa Aadan, Inad Kaahin, Muuse Ramaax.